Xafladani oo maanta Muqdisho lagu qabtay ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 113 arday oo baratay xirfado kala duwan, waxaana mashruucan oo ay maalgelisay hay-adda Ciid Charity ee waddanka Qatar fuliyey hay-adda horumarinta bulshada.
Waxaan ahay arday ka qalin jebinaysa computerka. Computer wuxuu bulshada u leeyahay faa'iidooyin fara badan, xagga cilmiyan iyo xag dhaqaalaba.
Khayriyaad fara weyno waayahan camal qaatay, qof walbaa magac sheegiyo qaali baan ahayeeno, tabeelooyin qoraalana meel kastaa ku tansheeno, qaar baa raadiyayaasha ka khudbaynahayaano, iidhe baa lala qaaday, af qalaad iyo keenna qofba kuu raba qaatay.
Muasasat Alciid Alkhayriya iyo Munadamada Tanmiya Ijtimaaciya oo barnaamijkan fulisay, maamulkii iyo madaxdii iyo macallimiintii iyo ardaydii ka qalin jebisay, waxaan leenahay hambalyo. Dadku waa laba nooc. Maaragtay, Nabiga sal alla alay wasalam xadiiska uu ka sheekeynayo dheeraa, watuciinu, wuxuu yihi mataqaana waxaad kaalmayne, watuciinu aqrab, qof aan waxba aqoon haddaad kaalmayso waa ajir, soo maahayn?
Ee kala duwan, madaxda iyo inta kaleba. Runtii barnaamijkan maanta meesha ka dhacay aniga aad aan u faraxsanahay.
Waan idiin mahad celinayaa sida wanaagsan aa uga soo qayb gasheen halkan. Muxuu ahaa, maanta waa maalin farxad badan, ayadoo xarunta ay ka qalin jibinayso dufcadii koowaad, muxuu ahaa, ka kooban 113 arday. Dufcadan haddii aan warbixin kooban ka bixiyo xarunta fikirkeedu wuxuu bilaawday Octoobar sanadkii hore 2015-ta. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, qorsheyn iyo diyaarin badan la sameeyey, waxaa lagu guuleystay in la bilaabo bishii Maarso sanadkan 2016-da. Runtii fadliga weyn waxaa u celinaynaa hay-adda Ciid Charity ama muasasada Sheekh Ciid Alkhayriya.
Waxaa farxad inoo ah hay-adda horumarinta bulshada, Munadamada Tanmiya Ijtimaaciya, in aan maanta ka soo qayb galno xafladdii ama dufcadii koowaad oo qalinjibinayso markaskii loogu talagalay in lagu baro dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed si ay u faa'iidaystaan xirfado ay ku shaqaystaan. Markaskan ma ahan markaska ugu horeeya ay hay-addu furtay. Waxaa ka horreeyey maraakiis kale oo loogu talagalay in lagu horumariyo bulshada, uu ka mid ahaa Markas Almarwa litanmiyati almar'a.